Arday kasta goobta uu joogo ku gaarsiinaynay. Waxaynu xiisadan xiisadii ka horreysay qaadanay casharkeennii labaad, simplifying complex numbers, imaginary numbers. Imika waxaynu qaadanaynaa operation of complex numbers, isu geyntii, kala goyntii iyo isu qaybintii. Tusaalaheena saddexaad markaynu taxanayaasha tusaalahan qaadanay aan ka eegno, ka eedaynu tusaalahaan qaadanaynaa. Solution haddaynu nidhaahno, eedaynu soo qaadanaynaa. Halkan waxaan ku haysanaa 5 plus 2i plus 4 minus 3i. Waxaynu complex numberskeena u soo qornay formka la yidhaahdo z is equal to a plus bi. Marka waxa weeye, kani waa complex number, kani waa one complex number, z baynu u qaadan karnaa, kana z two baynu u qaadan karnaa. Marka formkan loo qorayo, waxaan la doonaya ardayga inuu fahmo in labada complex number la isu geynayo, kan z one dheh, kana z two dheh. Labada complex number markaan isu geyno, maxaa u dhexeeya? Plus baa u dhexeeya. Plus kuwa dambe waxba ka bedeli mayso, qawsku baynu ka saarayna. Markaa halkan waxaan ku haysanaa 5 plus 2i plus, pluskan markuu ku dhaco waxba yeeli maayo, laakiin hadhow minus kuu bedelaya, waad la soconaysan insha Allah, minus 3i. Halkaa markaynu joogno, grouping baynu samaynaynaa. Complex numberska, maxaa, imaginary numberskana waxaynu u geynaynaa imaginarygooga, real kana realkaynu u geynaynaa. 5 kaas waa real, 4 kuna waa real.